Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa Muqdisho. Dadka sidaa loo gelayo waa dad shacaba oo xuquuq kule dowladnimada. Dhismayaashoodii baa saa cagaf cagaf loo marinaya. Waa sax, xildhibaanay leeyihiin dadkan, wasiiray leeyihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa ku qabiila, guddoomiye ku-xigeenka ku qabiila, guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ku qabiila, madaxweynaha ku qabiila. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale kusoo dhawaada janalka YouTube-ka Aftahan Production, janaal xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaca ka qaada. Si aad ula socoto mar kasta barnaamijyada aan soo gudbiyo, kusoo biir janalkan, subscribe saaro, calaamada kambaleelka furo. Waan hubaa barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan, islamarkaana aan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid a masiibooyin barakicin shacab ah ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Maalinba maalinta ka dambaysa dowladdu waxa ay barakicinaysaa dad shacaba oo xaq u leh xuquuqda dastuurka dalkana uu siinayo, meel alle iyo meeshii ay doonaan inay ka degaan dalkooda. Dowladdu waxay samaynaysaa barakicinta shacabka, dhismayaashii ay deganaayeen baa cagaf cagaf lagu fasaxayaa. Dadkii deganaa xitaa looma ogola in ay alaabtooda kala baxaan. Buugaagtii waxbarashada ardaydoodii oo ubadkoodii ah ayaa daadsan waddooyinka. Kaaga sii darana, madaxweynaha talada dalka haya oo dowladdiisu ay sidaa u dhaqmayso wuxuu yidhaahdaa waxaan ahay macallin. Naxariis ma jirto, hooyo looma aabbayeelayo, aabba looma aabbayeelayo. Bal muuqaalkan murugada leh ee maanta barakicinta shacabka Muqdisho lagu hayo ila daawo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa Muqdisho. Dadka sidaa loo gelayo waa dad shacaba oo xuquuq kule dowladnimada. Dhismayaashoodii baa saa cagaf cagaf loo marinaya. Waa sax, xildhibaanay leeyihiin dadkan, wasiiray leeyihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir baa ku qabiila, guddoomiye ku-xigeenka ku qabiila, guddoomiye ku-xigeenka labaad baa ku qabiila, madaxweynaha ku qabiila. Dadka saa loo gelayo waa Hawiye. Maxay tahay marka sababta ay mas-uuliyiinta iyaga matale ee dowladda ku jira ay codkooda ugu hadli waayeen? Ayadana waa inoo muhiim, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Hawiye isagaa silcaya, haddii xilka laga qaadana isagaa barooranaya. Hawiye markii xilka laga qaado oo madaxweyne Daarooda yimaadana cid ka calaacal badan ma jiro. Maalintay iyagu madaxweyne noqdaanna ayagaa isa silcinaya. Marka qof dadkiisa gumaadaya ma u qalmaa inuu talada dalka mar kale sii maamulo? War haddaad Ilaahay taqaanaan, Hawiye xil ha noogu dhiibinina. Waa cadow dadkiisa cadow ku ah marka koowaad, ummadda Soomaaliyeedna cadow ku ah. War madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hawiye ah, guddoomiyaha gobolka Hawiye ah, kan booliiska gobolka Banaadir baa Hawiye ah, labadiisa ku-xigeen baa Hawiye ah, xubnihii dowladda ugu muhiimsanaa Hawiya jooga. Kaaga sii darane, dadka sidaa loo gelayo cid u dirinxaysa ma laha. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa waa Dhabka Hadal, waa barnaamij xaqiiqda iftiiminaya, xogta dhabta ah ee magaalada Muqdisho ka jirta. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka iyo barnaamij xasaasi ah. Aniga runtaad igu imaanaysaa, xaqiiqdan kusoo gudbinaya. Hadal ma sarbeebo, hadalkayga aniga luuqad kale kulama hadlo dadka, si qeexan oo lay fahmi karo ayaan dadka ugu sharaxaa. Marka ha dhibsanin runta, maxaa yeele runta adiga u baahan, iyada kuma baahna. Gaf iyo aflagaado midnaba igama aha. Markaan xaqiiqda ka hadlayo, xaqiiqda jirta oo taagan ayaan dul istaagaa. Soo dhawaada. Madaxweynaha Soomaaliya isaga iyo ra-iisul wasaaraha waxay yidhahdaan annagu dalkan qof iyo cod baan u rabnaa. Waayahay, ma rabno mar kale in laysku doorto nidaamkii doorasho dadban iyo qabiil lagu noqo. Haye, shacabkiina waa barakicinaynaa. Qof iyo codna waan rabnaa, shacabkiina waa barakicinaynaa. Kaalay iswaafaji bal dadweynuhu, haddaan anigu gardaranahay qabta. Shacabkiina waan barakicinayaa, qof iyo codna dalkan gaarsiinayaa, iswaafajiya. Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiya, waa isku kay qabanla'dahay. Madaxweynow, shacabka aad qof iyo cod ka rabto kuwaad maanta barakicinaysa soo maaha? Madaxweynow, dadka aad rabto inay adiga kuu codeeyaan ama ay madaxda u codeeyaan, dowladnimadii baad nacsiisayo. Maanta ciidankii dowladda, laamihii amniga, ganacsato iyo guddoomiye, wasiir, cid u kala haraysa ma laha, waa la barakicinayaaye. Qofka Soomaaliga ee maanta dowladnimada jecel inteebuu joogaa? Marka reer Muqdisho iyo Xasan Sheekh qaati bilaahi ay kala taagayeen. Barakicinta Muqdisho ka socota muuqaal kooban ayaan idinkaga hayaaye, ila daawada. Waa Muqdisho, waa magaaladii Muqdisho ahayd. Sidan waxaa loo gelaya waa dad shacaba, waxba ma galabsan, laakiin waxaa loo silcinaya maxay tahay? Booska ay degan yihiin Ayaa la rabaa in laga iibiyo qof kale. Sidaa awgeed cagaf cagafaa la marsiinaya. Lama ogola xitaa inay alaabta kala baxaan dadkii deganaa. Buugaagtii baa yaalyaalla waddooyinka, waa buugaagtii ardaydii, caruurtii halkaa laga barakiciyey. Madaxweynaha dalkan wuxuu ku leeyahay: "Anigu waxaan ahay macallin, macallin, macallin aan ahay, macallin, macallin aan arday u naxayn, 70 jir aan naxariis lahayn, ummaddii deegaanka iyo barakicintoodana hormood u ah." Walaalayaalo, say isku waafaqayaan? Muhiim, waxaa muhiima inaad fahantaan horta, Hawiye markii madaxweyne loo dhiibo dadkiisuu u daran yahay. Qof dadkiisa u daranna Soomaali uma roona. Waad aragteen Xasan Sheekh ummaddiisana saasuu u gelayaa, dadkii kale ee aan Hawiye u dhalanna dhibaato ku haya. Jubbaland aana ka mida, Puntlandna ka mida. Maanta meel uusan dhib ku hayn Xasan Sheekh ma jiro, dadkiisina waa silcinaya. Ummadda sidaa guryahooda loo gelayo, xildhibaanay leeyihiin weliba kuwa ugu magac dheer, waxay leeyihiin wasiiro kuwooda ugu magac dheer, gudoomiyaha gobolka waa Hawiye, ku-xigeenadiisa waa Hawiye, taliyaha booliska saa u gelaya ee gobolka Banaadirna waa Hawiye. Dhibka jiraan idiin sheegaa marka, siyaasiga Hawiye ama sargaalka Hawiye markuu kursiga qabto aqli kale ma laha, aqli kaa celiya uu xitaa ku garto war dadkan waa Soomaali, waa shacabkii dowladnimada lahaa, haddana waa ilmo adeerada. Laba naxariis midka heli maysid. Midii xaqa ahayd ee dowladnimo kama helaysid, midii walaaltinimada ahayd ee idinka dhexaysa kama helaysid. Wasiirka Hawiye damiir iyo damqasho ma laha, xildhibaanka Hawiye damiir iyo damqasho ma laha. Kulligood telefonkay dansanayaan markay maqlaan xaafad hebel ayuu Xasan Sheekh cagaf cagaf gelinayaa. Isma dhaanta iyo dhashood waayo, walaa Murusade, walaa Habargidir, walaa Abgaal, qof aad u qayla dhaami karto dowladda kaa qaban kara ma jiro. Madaxweynaha ugu horreeya waa Hawiye. Haddii nin Daarooda uu yimaadana cabaada ka baxaya, waa waray, waa nala laayay, waa nala baabi'iyey. Maalinta xilka loo dhiibana iyagaa sidan isku gelaya. Anigu waxaan qabaa, aragtideydana dee waa xumaan kartaa waana samaan kartaa, Hawiye kursi yaana lagugu dhiibin. Ilaahay haddaa taqaanaa, laba arrimoodba Hawiye ku arki maysid: wadaniyadna ku arki maysid, ummad Soomaaliyeed loogu cadaalad falo, dadkiisina waa sabcinaya. Meel siyaasiga Hawiye uu ku roon yahay oo maanta aynu dhihi karno Allaylehe ummad Soomaaliyeed iyo qarana u baahan, wallahi inuusan jirin siyaasiga Hawiye. Xildhibaanka Habargidir, kan Abgaal, kan Murusade, silaca shacabkooda waa iskala weynyahay. Madaxweynihii dalkana maba ogolaba wax naxariisa inuu u sameeyo Soomaaliga Hawiyaha, kan Daarooda, kan Digil Mirifle iyo kan Dirba. Marka nin naxariis daran oo wadani ahayn maalin kasta in hogaanna loogugu dhiibo anigu ma qabo. Hooyada Hawiye Muqdisho joogtaa markhaati ka ah. Cabaadka ka baxaya arag Abgaal, cabaadka Mursado ka baxaya arag, cabaadka Habargidir ka baxaya arag. War waa isma dhaanta iyo dhashood waaye. Dadkooday cadow ku yihiin. Maantana waad u wada jeedtaan dadka maanta ilameynaya, murugoonaya waa dadkii caasimadda deganaa, waa dadkii Hawiye. Marka walaalayaalow, laba waa isku kay qabalaadahay. Xilka marka la idiin dhiiba Hawiyow, idinkiibaa isbaabi'inaya, sidaan isku silcinaya, ummaddii Soomaaliyeedna idinkama harsan karto. Oo maanta ilaa iyo waxaad isku shubaysaan Jubbaland idinkoo doonaya inaad awood ku muquunisaan Axmed Madoobe, idinkiina waad isdilaysaan, dhabarkaad iska tooganaysaan. Marka xaaladda maanta taagan waa xaalad noocaasiye. Bal Soomaaliyey, ee ma qabtaan idinku fikirka ah Hawiye dambe in madaxweyne loo dhiibay? Kow, wuxuu la soo baxayaa waa nidaam dhaqaala ururina. Madaxweynihii lacagaa ka maqan, wasiiradii Hawiye lacagaa ka maqan, kuwii xildhibaanada lacagaa ka maqan, guddoomiyihii gobolka waa baahan yahay. Marka haddii siyaasiyiinta Hawiye oo dhan maanta talada dalka haya ay wada baahan yihiin, shacabkoodii sukeeyaha iyo kan shisheeyaha, macnaha kan ku qabiila iyo kan aan ku qabiilka ahayna si isku mida u silcinaya, ma astaahilaan mar kale in xil loo dhiibo? Allow sahla muraha. Xasan Sheekhna wuxuu ku leeyahay qof iyo cod. War dadkii adaaba silciyo baabi'iyee, qofka qof iyo cod inta kuu soo istaaga madaxweynuhu kuu codayn kara muxuu yahay? Adiga iyo kooxdaaduba waxba shacabka xaggiisa iskuma dhaantaan. Wixii kusoo kordhaa dhibka caasimadda haysta waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.